Kulan habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka ah wadahadallo la tilmaamay inay si toosa maalmihii ugu dambeeyey u dhex marayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo xilligan si weyn looga dayrinayo. Xogaha aynu helina ayaa sheegaya in wadahadalladaasi xilligan u muuqanayaan kuwa ku dhow inay gebi ahaanba burburaan. Shuruudo adag oo labada dhinacba si weyn isu hordhigeen ayaa la tilmaamayaa inay tahay midda xilligan sida tooska u sababaysa in wadahadalladaasi ay mar kale fashilmaan. Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya qodobkii la xidhiidhay doorashadii dhawaana ka dhacday magaalada Kismaayo inay si weyn ugu dhegan tahay in doorashadaasi gebi ahaanba laga laabto, in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya ay u dirayaan magaalada Kismaayo si uga qabto doorasho kale, uga qayb galaan dhammaanba musharaxiinta iyo sidoo kale cid kasta ee doonaysa inay u baratanto hogaanka ee Jubbaland. Tallaabadaas ayana dowladda Soomaaliya xilligan si weyn ugu adkeysanaysa. Jubbaland ayaa is arrimahaasi xilligan noo arag dood iyo sidoo kale mid aan xilligan waqti badan la gelin karin. Waxaase la tilmaamaya arrimahaasi inay u muuqanayaan kuwa xaaladda si weyn usii cusleynaya. Saacadihii ugu dambeeyey xubno ka kala socday dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland kulamo dhex maray ayaana la tilmaamaya inaysan wax badan oo natiijaha kasoo bixin. Waxyaabaha sida weyn xilligan xaaladdu uga adag tahay iyo sidoo kale waxyaabaha laysku mari la'yahay, cidda dhexdhexaadinaysa iyo sidoo kale weliba kulamadu halkay ka soconayaan waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalen isaguna sida weyn idinkugu soo gudbin doono waxa uu yahay xogo laga helayo kulankii dhex maray safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland. Ayaa la tilmaamaya in dowladda Mareykanka uu si toosa ugu sheegtay dilka caqilkii ee lagu dilay ee gobolka ee Sanaag iyo sidoo kale weliba xoga dheeri. Arrimo la yaab la ayaana dilkaasi kasoo kordhay iyo sidoo kale dowladda Mareykanka cidda ay sheegtay inay si weyn arrintaasi uga dambeeyeen, sidoo kalena ay la fududaysay, iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay wararka xilligani laga helayo wadahadallo maalmihii ugu dambeeyey si toosa u dhex marayey ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilligani si weyn looga dirinaya wadahadalladaasi inay xilligana noqdaan kuwo miro dhala. Waxaa la tilmaamaya wadahadalladu inay ahaayeen kuwo dhowr weji ee kasoo gudbay, balse la tilmaamayo in xilligani la isugu yimid qodobada biyo kama dhibcaanka iyo sidoo kale qodobada ay adag tahay xilligan in si weyn laisula qato. Waxaa la tilmaamay dowladda Soomaaliya in iyadu ay doorbidaysay inay heshiis la gaarto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale maamulkiisa. Wadahadallada waxaa qeybi ka ahaa dowladaha Kenya, Imaaraadka iyo sidoo kale xilligani Itoobiya. Waxaase la tilmaamaya isu soo dejiid la doonaya in lagu dhameeyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac, Jubbaland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Marka la dhameeyo, inay qorshahu ahaa in loo jeesto Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, halkaasina looga gudbo khilaafyada u dhexeeya maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa se inay muuqato in derbigii koowaad iyo sidoo kale wadahadaladii koowaadba laysku mari laayahay. Dhowr jeer oo kulamo ay yeesheen xubno ka kala socday dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka ee Jubbaland kulamo ka dhacay magaalada Nairobi ayaa xoguhu waxay si toosa xilligan u sheegayaan in kulamadaasi ay noqdeen kuwo qodobada qaar si weyn layskugu fahmi waayo. Horta inay kulamo dhacaan, in laysu soo dhawaado, in la wada hadlo iyo sidoo kale in la wada fadhiisto, labada dhinacna ay aqbalaan arrintaasi waa mid si weyn layskugu fahmay markii hore. Waana waxyaabaha maalmihii ugu dambeeyey laga soo gudbay. Dowladda Soomaaliya waxay si toosa u hakiisay dhismihii ee Jubbaland cusub ee ka waday gobolka Gedo. Jubbaland cusub dhismaheeda gobolka Gedo waxaa si weyn ugu horyimid dowladaha ee xilligani sida hoose u taageera ee Jubbaland. Waxayna si toos arrintaasi ugu sheegeen inay tahay midaan suurtagal ah, dowladda Soomaaliyana si cad baa looga diiday. Dowladda Soomaaliya waxay hakisay dhismihii ee Jubbaland cusub iyo sidoo kale weliba qabanqabadii xooganeyd ee socotay iyo sidoo kale qorshihii wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya. Balse taasi beddelkeeda dowladda Soomaaliya waxay doorbidaysay in wax kasta ay noqdaan kuwa si xilligan xawli ah ku socda, balse ugu dambeyn waxaa la isugu yimid qodobadii ee la doonayay in laga mirdhaliyo, ahaana kuwa abuuray khilaafka iyo sidoo kale halka ay santa ka urursadeen. Waxaa la tilmaamayaa in qodobada dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay ee xilligan ee qodobka ugu weyn u noqday doorashadii dhowaan ka dhacday ee magaalada Kismaayo in laga laabto iyo sidoo kale doorashadaasi inay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inay tahay mid aan u dhicin xor iyo xalaal, mid musharaxiintii la baratami lahaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland xabsi la dhigay, iyo sidoo kale in doorashadaasi ay haddii ay dowladda Soomaaliya ku qanacdo ayna aqoonsato xaaladda xilligan ee Jubbaland oo sanadihii ugu dambeeyeyba u muuqatay Kismaayo iyo sidoo kale Jubbalanta kalena ay kala go-an yihiin, ay sii adkaanayso Jubbaland, ay adkaan doonto inay gebi ahaanba si weyn usii maamusho deegaanada Jubbaland, iyo sidoo kale ina dhanka kale si weyn cabsi xoogan uga qabaan in maamulo iyo sidoo kale xilligani tillaabooyin kale looga dhawaaqo qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland. Dowladda Madaxweyne Xasan waxay ku adkeysanaysaa, maadaama dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed u dhaaratay doorashadaasi inaysan ahayn mid u dhacday si hufan, in loo baahan yahay xilligani qabashada doorasho loo dhan yahay, cid kasta oo xilligani kasoo jeeda Jubbaland si weyn loogu qanciyo doorashadaasi garwadan ay ka noqoto wasaaradda arrimaha gudaha Sidoo kalena dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin iyo weliba beesha caalamkuna korjoogta inay ka noqdaan sida ay u dhacayso doorashada, dibna loogu laabtay xildhibaanada Jubbaland soo xulistooda. Arrintaasi waxaa la tilmaamayaa inay Jubbaland sheegtay inaysan sanadoodii ka furnayn doorashadaasi inay dhacday meesha uu maamul ka jiro, maamulkaasi sharciyadiisa oo haysto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, tallaabadaasi inay tahay midaan xilligeena ku laabasho lahayn. Jubbaland halka ayay taagan tahay qodobkaasina waxay sheegtay inaysan xilligani ka gelin wadahadal iyo sidoo kale dood aysan ahayn qodob xilligeena mudan in laga doodo intaba. Sidoo kale maamulka Jubbaland waxay sheegayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka rabaan magdhow la xiriira ciidamo ka mid ah kuwa Jubbaland oo lagu laayay qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo. Waxay sheegayaan Raas Kamboni ciidamadii dowladda Soomaaliya inay halkaasi ku laayeen ciidamo ka mid ah kuwa Jubbaland. Sidoo kale waxay sheegayaan degmada Beled Xaawo duulaankii dhowaan ee kula wareegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya in lagu dilay saraakiil iyo sidoo kale weliba ciidamo ka mid ah Jubbaland, halkaasina xasuuq lagu geystay. Arrimahaasi waxay tilmaamayaan inay dowladda Soomaaliya kaga doonayaan magdhow inay ka bixiso iyo sidoo kale inay tallaabooyinkaasi ahayeen duulaan cad oo lagu soo qaaday Jubbaland iyo sidoo kale mid ay xilligani dowladda Soomaaliya ay ka doonayaan inay magdhow xoogan ay ka bixiso. Waana qodobada ay xilligani sida weyn u daliishanayso ee Jubbaland inay ku sheegayso inay yihiin kuwa ay ka doonayso dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba waxaa la sugayaa in kulankaasi maadaama uu hakaday kulankii ugu dambeeyey oo wadahadaladii la yeeshay ee qodobadii lasoo dhigay la isku dhaqaajin waayey. Dhanka kale Jubbaland ee wadata dood la xiriirta kursiga ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse. Dood adag ayaa ka taagan. Jubbaland waxay leedahay saamiixan kursigaas annaga ayaa noogula matala, dhibaato badan ayuu noo geystay ra'iisul wasaaraha. Haddii madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay doonayaan inaan la hadalno amaba sidoo kale aan la shaqeyno, heshiis laga gaaro wax kastoo laisku hayo, waa in kursigaasi Xamse la dhaafay iyo sidoo kale shakhsi kale loo magacaabo. Arrintan waxaa la tilmaamayaa inay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan ay ku adag tahay. Madaxweyne Xasan ayaana xilligani marka la fiirsho saaxiibtinimada, wada shaqeynta iyo sidoo kale xilligani kalsoonida ka dhexaysa isaga iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse ay adag tahay inuu helo shakhsi sidaasi oo kale u ah xilli dalka uu sii gelayo marxalado kala guura, siyaasado iyo sidoo kale howlo badan oo cakiran ay xilligani ay imaan karaan. Waana arrimaha xilligan la tilmaamaya xaaladda inay sii adkeynayaan maalima maalinta ka dambeysa. Waxaa la tilmaamayaa kulankaasi maadaama uu hakaday, kulamadiina ay istaageen, sidoo kalena adagtahay qodobadaasi labada dhinac iyagu ay isku qanciyaan in dhanka kale la tilmaamayo inay kulama leeyihiin wadamadii iyo sidoo kale weliba ururadii la dhexaadinayay, wadamada iyaga sida weli kulankaasi ugu qabtay la dhexaadinayay doonayeen inay isku soo dhaweeyaan ayaa la tilmaamaya xilligan inay kulama ka leeyihiin qodobada qaar. Wadamadaasi ayaana la filayaa sida Kenya, Imaaraadka iyo sidoo kale Ethiopia inay si weyn go'aan rasmi ah kaga soo saaraan, iyo sidoo kale labada dhinac hadday isu keenaan qodobada qaar in meesha laga saarayo, sidoo kale qodobada qaar in si toosa looga wada hadlo. Waana arrinta xilligan la tilmaamaya inay tahay midda sida weyn u muujinaysa in arrimahaasi ay noqon karaan kuwa keliya ay labada dhinac isku fahmi karaan, lagu dhamayn karo khilaafka iyo sidoo kale kuwa lagu soo afjari karo. Kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed xubnahan iyo sidoo kale wadamahan ayaana la tilmaamaya inay si weyn uga shaqeynayaan sidii Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya isugu keeni lahaayeen. Iyaduna waxaa la tilmaamaya inay noqonayso mid dhanka kale si weyn loogu gogol xirayo sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan in la isugu keenayo, sidoo kale arrimahaasi lagu dhamaystiro. Marka horena guddiye ay soo kala direen dhinacyada. Arrintani dhammaanteed waxaa la tilmaamaya in lagu gogol xirayo qorshayaal lagu dhameynayo xilligan khilaafka maamulada ee dalka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya si dalka uga dhacdo doorasho hubanti leh, sidoo kalena looga fogaado wax kastoo muddo kordhin, dhibaato, gacanka hadal iyo sidoo kale xilligani dib u dhac dalka gelin kara, iyadooba xilligani dadka Soomaaliyeed ay si weyn ula daaladhacayaan xaalado adag oo maanta si weyn u haysta. Isku soo duub, arrimahaasi waxaa lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa si toosa u muujinaya xilligani si weyn ugu wajahaya fashil, balse dhanka kale wadamada arrintani ka shaqeynaya dadaal badan ay ku bixinayaan. Qodobka halka markaan loo gudubno qodobka kale ee diiradda saari doona, dowladda Mareykanka ayaa xoog la yaab leh ka sheegtay dilka nabadoonka lagu dilay gobolka Sanaag. Kulan la tilmaamay saacada kahor oo dhex maray sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale weliba safiirka ee dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale weliba saraakiil ciidan oo ka socday ee howlgalka ee dowladda Mareykanka xafiiskooda Afrika ee Afrika loo soo gaabiyo ayaa la tilmaamaya dowladda Mareykanka dilka nabadoonkaas inay sheegtay xogtiisa iyo sidoo kale arrimihiisa inay hayeen amarka lagu dilay iyo sidoo kale weliba duqeymaha ka dhacaya deegaanada Puntland guud ahaanba inay si toos ah u hoos tagaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxay sheegeen duqeyn kasta oo ka dhacaysa Puntland inay tahay mid siixda ay ka doonayaan marka hore madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, iyo sidoo kale inay caddeeyeen in siixyada ee duqeymaha iyo sidoo kale weliba taageerada dhanka ciidan ee ka dhacaya deegaanada Puntland ay yihiin kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya si toos u hoostaga. Waxay si toos ah u sheegeen arrimahaasi in wax badan laga weydiiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, xogta sirdoon iyo sidoo kale midda saxiix iyo sidoo kale midda amarnimo intaba ay ka yimaadeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xilli arrintani ay soo baxday wejigabax dowladda Soomaaliya gaaray darteedna ay ku adkaatay inay ka hadasho arrinta nabadoonka, ayaa xubno xilligani dowladda Soomaaliya ka mid ah Kuwa kasoo jeeda ee gobolka ee Waqooyi Bari iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari State laftarkiisu waxay si weyn u siyaasadeynayeen arrintani, waxayna ku eedeynayeen Puntland, iyagoona doonaya inay kacdoon iyo sidoo kale arrimo isku dhac oo dheeraad iyo sidoo kale mid maamul ka abuuran gudaha deegaanada Puntland. Balse xilligani, maadaama dowladda Maraykanku nabadoonkaasi ay sheegtay kuna eedeysay arrimo kale, sidoo kalena xilligani sheegtay in amarku ka yimid Villa Soomaaliya, waxaa la tilmaamayaa xubnihii sida weyn arrintani Puntland ugu riixayeen afka juuqda gobay. Intayaan ku sameynaa beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalka xiga, sida ayaa maanaha la kulanta dambe xiisa.